Waxaa jira barnaamij ay wareejinayaan dhallinyarada ka soo jeeda Somaliland iyo nimankii huwanta ahaa, oo ay ugu horeyso marka dhinacooga la eego inanta la idhaahdo Fiimo Quuje iyo dhalinyaro kale oo inta badan social mediaha aada loo wareejinayo, oo ah barnaamij la yidhaahdo Garaad Jaamaco Nagu Hogaami oo dheh nabadda gala. Halka ay dhallinyaradaasi leeyihiin waxaanu badbaadinaynaa dhiigga intii hadhay iyo dhibaatada dadkii intii nool ee Somaliland iyo nimankii garaadada ama reer Soomaali ee nimankii huwantaha ha heshiiyaan. Okay, haddaba su-aashaydu waxay tahay aan adiga ku weydiinayaa, yaa lala hadlayaa? Waa ayase cidda ay ka go'daan nabadda gobolkaas? Ugu horreyn waxaan kuu sheegayaa isdiidooyin fara badan oo aan suurtagal ka ahayn ee nimanka huwantaa inay nabad qaataan. Waxaan kaaga bilaabi doonaa ninka ugu sarreeya ee la yidhaahda gala dagaalka. 10 qolo ayaa horta ishaya meeshan oo qoloba qolo u socoto. Midi waxa weeye, horta yay ishayaan Somaliland? Ma waxay ishayaan oo loo wada hadli karaa Dhulbahante iyo Warsangeli oo dhinaca oo loo yaqaano ama Harti Waqooyi ama dadka reer Somaliland ee dhibtani ka dhacday? Okay, ma Garaad Jaamac baa lala hadlayaa oo ah ninkii ugu weynay daba fadhiyeen beryihii u dambeysay? Waa laba. Ma garaadada kale ee iyagu uu markuu doono ku guuro waxna ka diido aan arrinna lahayn baa lala hadlayaa? Ma Firdhiyo ninka la yidhaahdo isagu SSC Khaatumo ay u bixiyeen oo guddoomiye ah baa lala hadlayaa? Ma guddida 45-ka ah ee ay samaysteen ee iyagu baarlamaanka ka dhigteen ayaa lala hadlayaa? Mise waxaa lala hadlayaayo taladu ka go'daa inamada yararee la yidhaahdo qalasyada ee iyagu dhiigga ku mamay shaqadana ka dhigtay? Mise waxaa lala hadlayaa ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe iyo gruubka wadaadada ah oo iyaguna awood aada u fara badan barnaamijkan kula ayaa iyagana laga hadlayaa? Mise waxaa jira koox kale oo iyaguna aada u awood badan oo la yidhaahdo D ama Daarood 21 guddida ay dhisteen oo barnaamijkanba ka dambaysa xaaladana kiciyey? Ma waxaa lala hadlayaa haddaba Soomaaliya lafteeda oo qayb ka noqotay markii u dambeysay oo iyaguna dagaalka daaha dabadiisa ka wada? Mise dowladda Puntland, maamul goboleedka oo raba isballaadhin oo xuduudiisa soo gaadhsiinayo dagaalka sidaa u galay ayaa lala hadlayaa? Mise waxaa lala hadlayaa Harti? Mise waxaa lala hadlayaa Daarood? Ilaa iminka ma garanayo, laakiin nabadani waa nabad la rabo in lagu soo celiyo nimankaa Warsangeli gudaha, ciidanka qarankana lagu gaado, khatar badanna keeni karta. Abwaankii wuxuu yidhi: qosol beena fool wada qayaxan qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo, qunsur oodan shabag laysu qubay qoobad iyo xeelad, qiyaamada halkaa soo tubanee qun uga soo jeeda, doqon baa halkii lagu qatari qoorta soo dhigane, ma anaa midiya la ii qarshaa laygu qali doono. Okay, haddaba yeynu la hadalnaa? Yaa nabadan laga doonayaa? Su-aashaasaan rabaa jawaabteeda inaad.